Daawadayaal, sidaan la soconnaba wiilkan oo magaciisa lagu sheegay Caamir oo xalay aynu la wadaagnay ka mid ahaa staafkii xildhibaanad Gobson, xogo badan baa soo baxay wiilkan markii la dilay kadib. Xogaha soo baxayo dad baa waxay ku doodeen in wiilkan dilkiisaba ay xildhibaanadu ay ka dambeysayba. Way isqabteen, way murmeen, kadibna qaab mishin ahaan ah ayaa loo dilay. Haddaba maxaa ka jira arrintaa iyada ah? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Bal waa kan qaar ka mid dhalinyaradii, weliba wiil habaryartii nin ku sheegay islaan hadlaysa codna kasoo duubay baan kula wadaagaya. Aan hal mar wada daawano, kadibna innaga wixii fikirkeenna ah ayaan insha Allah ku darsan doonaa haddii eebba yiraahdo.
Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen, kabacdi markay rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inayna waxba yacni dee ka difaacin oo kale ay tiriinanka yar Hargeysa layga geeyo odayga ina Jirda la dhahdo ee reer Axmed ee meesha deganee dadka soo yara.
Sax. Haye. Sax. Kow. Haye.
Reerka uu ka dhintay ninka la dhahdo Cumar Maxamed Ismaaciil, waxaan ku leeyahay Gobsan baad ku leedihiin, idinku matiin kuma lihidiin dadka loo geeyey ee gacantooda ku dilay, sababtoo ayadaa sharqooshayna kan wayna islaayeen isaga mar hore.
Haye. Haye. Sax. Waa garta.
Cod caddayn u ah baan kuu hayaa oo la ila soo wadaagay, waana kana dhegeyso.
Sax.
Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen, kabacdi markay rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inayna waxba yacni dee ka difaacin oo kale ay tiriinanka yar Hargeysa layga geeyo odayga ina Jirda la dhahdo ee reer Axmed ee meesha deganee dadka soo yara soo dhadhaweeya bal marka waxaasay ku dirtay intii Hargeysa la geeyay, isagna uu ku yidhi dee aniga Hargeysa iyada markii hore magaalada maan joogin, dharkaygun haddii iib uu rabin layga soo qaado, sidaasay ku soo kala yimaadeen.
Sax. Haye. Haye. Good.
Waayahay, Gobsan inankaasi caddaymahaan u hayo inay ka dambayso waxa weeye inankan iyo way isku dhaceen inantan, ilaaladeedana muu ahayn muddooyinkii ugu dambeeyey.
Sax. Haye. Sax.
Inankaasi waxa ay aad iskugu dhow yihiin gabadha codka noo soo dhigtay oo magaceeda la dhahda Nasriin, oo Gobsan laftirkeedu ay isbartay, gurigeedana la isku bartay.
Kow. Haye.
Bal haddaba sidii la isku bartay inankanna dhegeyso wataasi.
Adigu marka tobankii dhalinyarta ahaa, weliba Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil ay kala ahaayeen, halkii baan isku wada baranay.
Haye. Haye.
Laba hablood oo keliyaanu ka ahayn aniga inan kale reer Axmeda. Waxaa la idhaahdaa aniga unba wax bilaa shaqaa jiray, shaqa igu ballan qaaday, shaqaan ku geenayaa bay igu tiri.
Sax. Waa garta.
Waxaa la idhaahdaa dhalinyartii kalena wayna bartay inaan ka yaroo isagana askari
Sax.
Waayahay, ka soo gudub waxaasoo dhan.
ahaa, isagana markii ku tiri anaad ii soo wareegaysaa.
Haddaba inantani haweenka habeenkii saqda dhexe ayay guryaheeda ka soo qabataa si ay hablaha ku dhex baadisho magaalada dhexdeeda.
Sax.
Dhibaatada kale ee haweenka ku hayso iyo weliba sidoo kale dadka kale ee reer Somaliland meesha taga, iyada iyo nin kaloo la yidhahda ina Jirdo dadka habeenkii soo dhaweeya, waa dhibaatooyinka noocaas.
Haye. Haye.
Haddaba reer Somaliland,
Good.
gaar ahaan dadka ay isku macnaha ku tiraahdo kursi baan idinku fadhiyaa meelo, inantaasi yaanay been dambe idiin sheegin oona idinku goyn. Inantaasi magaca reer Somaliland way ku qaraabatay, intay ku ceeshi karaysay way ku ceeshay.
Sax. Haye.
Inankaana iyadaa loo haystaa maanta. Markaa reer Somalilandna waxaad samaysaan, idinku dheg ha u dhigina.
Sax.
Muqdisho haddii wax yaallaan oo shaqa ay taallo, iyagaa dhergi lahaa.
Kow. Haye.
Shiidkii ugu ba'naa abid aan aragnaan hayay ku odhanayaan.
Haye.
Markaa ilmaadeerayaalow, dheg ha u dhigina.
Haye.
Waxaa qaar baa odhan doona imanka inanta maxaad san ugu le, anigu inan ma ahayn, mana aflagaadeen, laakiin inantaasi inay dadkii reer Somaliland ay caqabad ku tahay baan arkaa.
Sax. Waa garta.
Inay rabto inay dhalinyarada layso ayay rabtaa, inay dhiiggiina ku fadhido kursi bay rabtaa, oon cid kale waxba cid meel laga weydiin, iyadoo keliya uun ku doodayso halkaa amar waxaas.
Sax. Sax.
Inankaasi Allah u naxariisto.
Okay, intaas haddaan kaga soo tagno, waa arkayseen wiilkaas iyo gabadhii uu soo qaadanayay. Gabadhii uu soo qaadanayay waxay ma taqaannaa sheegtay wiilkan iyo Gobson iyo waxay isku ahaayeen iyo howlahaas ayay ka hadlaysay. Isagana si toos ah oo bareera weliba oo cad oo bayaana Wuxuu ku eedeeyey inay Gobsan ka dambeysay, iyadoo weli lagaga faa'iideysanayo isqabqabsigii baraha bulshada baryahan ka jiray. Gabadheed Habunuura horta waxaa weeye fidna abuurta baraha bulshada, qaylida taagan caadi maaha. Xalay waa la isqabsaday, waxaa la yidhi wiilkan waxaa dilay Habar Gidir baa dishay, waa in iyaga mataqaanay Hargeysihii Boron lagaga aaro. Kuwo kala soo booday, Daahir baa loo tegay, marka waa la weydiiyey. War wuxuu yidhi marka hore Samaroon yar bay ahaayeen buu dhahay oo Isaaq iska celin waayo, wax ay noo sheegayaan nama wala hambaanayo, wax fartee doonaan ha qoraan. Asaga halkaasu kala baxay. Waa gabadhu ka hadlay mogta, wiilka la dilayna waa Habar Awal. Marka wuxuu yidhi waxay doonaan Isaaq iyo Samaroonkoodaba ha sameeyaan. Gabadhan wuxuu wax inoo sheegi kartaa mataqaanaa malaha, innaga qabno oo wiil baa naga soo guursaday, kasoo guursaday wiilkaana. Wuxuu yidhi wiilal madmadoow buu ka dhali doonaa, maca salaam, iyadoo hadhow dhowr xabo wadato iyo ku noqonaysaa, laakiin qaylida hala joojiyo ayuu mataqaana isagana halkaas meega ayuu ka qaatay. Marka si weyn baa horta yaa la isku haystaa qadiyadda gabadhan Habunuura ee hadda wiilkan laftiisa mataqaanaa sababsato u dhintay, ka badanna inay dhimanayaan aan ka cabsanaynay. Markii showga lalahaa war showgan dhibaato badan buu keenay, hala joojiyo, in uu wax badan keeni doono yaa mataqaanaa yaa la ogaa. Waa sababta marka keentay arrinta iyada ah in dowladda intay farageliso arrintan iyada ah ee meel ay iska saaraan. Haddayna saari lahayn waxaa iman lahaa marka iyada ah dhibaato tan hadda taagan ka weyn baa iman lahayd. Waa laga hortegay marka, ha laga hortagee, iyadoo laga hortagay oo la og yahay yee haddana weli fidnadii yay sii socotaa oo wiikan la dilay qayladii ay socotaa oo kuwa badan isku hanjabayaan iyo haddaan wax dilayna, haddaan wax samaynayna, haddaan burburinayna, howlo badan baa yaa socda. Taa marka waxay keenaysaa in baraha bulshadu Soomaalidu dhibaato badan ay ku hayso, in dad lagu dili karo, in dad lagu dhibaateyn karo, in dad mataqaana ay waxyaalo badan u geysan karto. Waayo hadda fitnadan iyada ah yarta ee la abuuray yaa intaas oo saameyn ah sii yeelatay, oo qabiilkii Abgaal lahaa hadda waxaa weye waa la nasakhay oo Hawiyaa laga saarayba. Kaaga daran oo gabadhana mataqaanaa waxa artayba yaa qabsaday, kaaga sii daran oo wiil baa u dhintay, kuwa kalena mataqaanaa hadda ayaa iyagana isku dhaaranaya. Waxaasoo dhan waxaa keenay war raaligelin yar oo gabadhan iyadoo joogta Hargeysa ay dhahdo war Soomaaliya iga raalli hada bes ahaydba, intaa keliya ayay ku koobnayd. Laakiin inay kusoo daba dhuumato wiil ay Muqdisho timid ay tiraahdo mataqaanay halii kaalmeeyo, taasay dadka Soomaaliya mataqaanay ka caroodeen oo ka xanaaqeen. Dee waxa laga caroodana arrintaa mataqaanaa way ahayd xaqiiqada marka runta laga hadlo. Waa haddii waxna waxa iska xifaaltan caadiya, laakiin tan qadiyad guud oo waddan dhan xambaarsan bay mataqaanay ahayd. Waana sababta isku mowqif ka dhigtay dad aan isku mowqif aan ahayn. Dayax Dal Nuurshe iyo gabadhan la yidhaahdo Kaba Yare isku meel kama qadeeyaan, dabi baasima isku hayeen, laakiin maanta isku meel bay mataqaana iyo raaceen. Xuseen Oji iyo mataqana Daari Calisow dabi baasima isku hayeen, maanta isku meel bay mataqaana ka kaga shubeen baasha. Gariiqaan iyo Daahir sidoo kale iyagana. Taa marka waxay kutusinaysaa gabadhan inay soo faragelisay qadiyad guud oo la ilaalinayo habbooneed inaan la taaban. Intaasaan jaalis barnaamijkan kusoo afeer dawa la wadaaga saaxiibadii.